Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Inta warka socda caawa waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Shimaaliya. Kuna soo dhawaada qodobadii warka caawa kuwoodii ugu doorka roonaa. Maalintii saddexaad ayaa waxaa socda dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi oo ka socda gobolka Afdheer, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Warar iyo warbixino kala duwan ayaanu idinka haynaa. Booliiska gobolka Banaadirna waxa ay ka hadleen laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu afduubtay deegaanka Daynile. Dalalka Afrika ee ku Midoobay ururka bulshada ee Afrika ayaa soo dhoweeyey ku biirista ururkaasi ee Soomaaliya ay ku biirtay. Magaaladan Jigjigana waxaa maanta markii ugu horreysay lagu soo bandhigay buugga Weriye oo uu qoray qoraa Sakariye Xuseen, kaasi oo ka hadlaya macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan habka iyo weliba sidoo kale anshaxa warbaahinta. Madaxweynaha waddanka Turkiga Master Erdogan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu qaatay kaalin ay qaadan waayeen dalalka reer galbeedku. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal inta ay baahinteena wareeda caawa socota aad ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaali ah, una diyaar garooba warkii oo fidsan.